Sidee Binance loogu xiraa Google Authenticator? Google Authenticator haddii aad Binance akoonkaaga aad ku xirato, waxaad si fudud ku geli kartaa akoonkaaga Binance. Waxaa kaloo uu Google Authenticator akoonkaaga ka ilaalinayaa in la jabsado ama aad adiga ku dhibtooto inaad geli weyso. Muuqaalkan ayaan idinkugu sharaxayaa habka ugu fudud ee Google Authenticator loogu xirto Binance. Stepka koowaad, soo gal applicationka Binance, kadib waxaad tagtaa calaamadaas qaybta sare, kadibna waxaad riixdaa qaybta userka, kadibna waxaad halkan ka doorataa security, kadib halkan ka xulo Authenticator app. Haddaba halkan markaad imaato, waxaana looga baahan yahay inaan Play Store-ka kala soo degno applicationka Google Authenticator. Haddaba marka aad la soo degto applicationka, dib ugu soo laabo Binance, kadibna waxaad riixdaa enable. Marka aad enable dhahdo, wuxuu ku keenayaa qaybtan. Halkan waxaad ka copy garaynaysaa koodhkan kuu muuqda, kadib waxaad imaataa applicationkii kale ee Google Authenticator, kadib halkan geli Binance, kadibna halkan kale ku paste garee koodhkii aad soo copy garaysay. Haddaba marka aad intaas samayso, ku soo laabo Binance, kadibna riix next, kadibna authenticatorka ka soo qaad koodhka Binance, kadib halkan geli, kadibna taabo submit. Hadda Google Authenticator ayaa ku xiratay akoonkaaga Binance-ga oo waxaad ku geli kartaa si fudud, qofna kulama isticmaali karo.